Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo wada dhawaada, aad baad ii salaamayaa meel walo aad joogtaanba. Warka degdegaan idiin hayo ee caawa, dagaalka cidda soo qaaday, amarada la bixiyey, dagaalku dhinaca uu ka socdo, dhammaan warbixintii oo dhammaystiran baad halkaan kula wadaagi doonaa. Aan ku bilaabano sidii caadadahayd aayadaheena Qur-aanka. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wujuuhun yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira, kalaa idaa balagat altaraaqi waqiila man raaq wadanna anahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq, falaa sadaqa walaa salla walaakin kadaba watawallaa. Sadaqa allahu alcadiim. Aad baan idiin salaamayaa meel wal oo ay gala socotaanba jamaahiirta bejka ku xidhan. Fadlan barnaamijka sii gudbi, siina sheergaree, soona dhowaada. Waay, waxaan jecelahay warbixinta dagaalka, meesha cidda soo qaaday iyo dagaalku aagga uu ka socdo inaan si magaraysa raabiliya oo deg dega idinku soo gudbiyo. Fideogaa laysoo dirayna oo wiilku isoo dirayna iminka aan la wadaago. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Horta dagaalka waxa soo qaaday sidii caadada ahayd Somaliland ayaa soo qaaday. Dagaalku wuxuu ka socdaa dhinaca galbeedka. Dhammaan waxaa la xidhay markaas oo jamaahiirta SSC waxay amar ku bixisay in la xidho dhammaan kolayada qaadka. Dhammaan kolayadii qaadka waa la xidhay. Waxaa kaloo la xidhay meheradihii magaalada magaranaysaayey furnaa, sida hudheeladii, meelihii magaranaysaayey, meelihii stationada magaranaysaa kubadaha iyo waxaa lagu daawan jiray, dhammaan waa la wada xidhay. Kolayadii qaadka, maqaaxiyihii, bakhaaradii, wixii dukaan furnaay oo dhan waa la xidhay. Waxaana magaalada Laascaanood imikoon la hadlayo, fideoga waa idiin shidi doonaaye, dhex wareegaya gaadhi uu saaran yahay imbirfire, gaadhi imbirfire saaran yahay ayaa magaalada Laascaanood dhex wareegaya iminka, kaasoo dadka u sheegaya inaanay ka soo bixin guryaha. Waa shaqo wanaagsan ay runtii qabteen in aanay dadka shacabkaa badbaadiyaan. Dagaalka haddaba sidaa wiilku inoo soo diray muuqaalada, dhinaca galbeed buu ka socdaa. Somaliland baana soo qaaday. Waayo Somaliland sayn hore u sheegnay ee dhiin meydii baa soo socoto, waxaa la rabaa in dee arrimo badan la xaqiijiyo, marka arrimahaasaa la wadaa. Waay, bal haddaba muuqaalka aan soo dayno. Waa arkaysa ma file, siina shargare fadlan. Telefon baa kusoo dhacaya. Si wanaagsan ma loo maqlaya? Hallow, dhegeysta, dhegeysta.
Halo, xagee jirtaa?
War telefoon laguma hadlaniyo, waa qalad arrintaas, waa qalad. Qofku inuu telefoon ku hadla maha. Telefoonku GPS buu leeyahay, waa lagu qabanaya, halkaasaa lagaa duqaynaya. Waa madow, ma arkaysaa? Waa habeen madow, soo si fiican ma arkaysaa? Yaa jabaya? Qof baa wuxuu soo qoraya way jabayaan insha Allah huunadu haas. Waxaa kala mooday inaad soo qortay sax. Wixii dulmi wadaa jabaya, dulmigaa jabaya, dulmiga cidda wadda ee dadka gardarrada kusoo doonatay waa kaas. Haddaba dhegeysta, si fiican ma arkaysaa? Sina gudbiya muuqaalka. Waaye, si fiican ma loo maqlaya? Waaye, videogaan kusoo noqono. Waaye, warbixinta horta la wadaagaya. Videoga iminkaa lasoo diray horta waa habeennimo. Dhammaan magaalada dee way xiran tahay sidii caadada ahayd, meel walbana magaranaysa meel furan ma jirto. Dagaalkuna wuu socdaa, wax dhintay iyo wax nool toona magaranaysaay cid ogi ma jirto, oo dee warkaas waxbaa dhintay iyo waxbaa nool magaranaysaay war saxa iminka lama hayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dagaalka caawa socdaa wuxuu noqonayaa dagaalkii ugu cuslaa buu noqonayaa, maadaama aweerarkan caawa soo qaadeenna. Waxaan u malaynayaa dagaalkan ilaa caawa ilaa berri buu gaadhaya sida sansaantiisa la eegay. Qoladan way ciidamo badan bay meesha soo dhigeen, habeenadan bay soo dhigayeen. Waxay rabeenna magaranaysaa inay Laascaanood marun qabtaan oo ay magaranaysaa ku guuleystaan arrintaas. Marka waxa weeye caawa arrintaas dagaalka ay samaynayaan runtii wuxuu noqon doonaa dagaal magaranaysaa ay daba dheeraadu noqon doonaa. Waxaana runtii aan anigu dagaalkan ku macnayn karnaa Qofkii ma garanaysaa ay dulmi wada, horta dulmiga Ilaahay ma jeclaa. Dadkan inaad dulmi ku taageerta maaha. Xilligaa dagaalka maxaa sababta loo soo qaaday habeennimo maxay tahay? Haddaba bal waxaan dul istaagi doonaa dagaalka. Maalin baa dee la isweerari jiray, maalin baa la isweerari jiray. Maxaa dagaalka xilligan ah laga faa'iidaya? Cid is arkaysaa ma jirto. Magaalada laydhka waa la baktiyey, meheradihii xataa waa la xidhay. War shimbiri magaalada ma dhex dul marayso, waa adiga arkayde, waa adiga arkay, waa adiga arkayde. Rasaasun baa saas meel walba ordaysa. Marka meel walba waa la xidhay. Qofka dagaalka ikadi, qofka dagaalka soo qaaday muxuu xaqiijinaya horta? Waa habeennimo, waa saq, waxa weeye de waa iska saq dhexe Soomaaliya imanka xilligan oo kale waa saq dhexe oo kale. Soo mad garan yaa meel Somaliland ma Laascaanood ma qabsan kartaa habeennimo? Ma qabsan kartaa? Maalinimay qabsan kari weyday. War horta dhegeysta, maalinnimaad meeshan qabsan kari weyday oo maalin shan ma garanaysaa cod halkaa taagan tahay oo ma garanaysaa in daylight maalin duhuraa lagaa soo saaray magaaladii. Magaalada maalintii qabsan weyday, habeen baa qabsanaya. Maxay tahay waxan? De macnihiinu waa isqarxin weeye, ma ismidaaminba wax lagu sheegi karaa. Qofka bini aadankii maalintii wuxuu qaban kari waayey habeenkii ma qaban karo. Waa been weyn. Qof baa habeen meel qabsanaya iyo caawa la qabanaya Laascaanood iyo dad baan arkay waxaa soo qorqoraya wala Laascaanood baa caawa la qabanaya. War maalin baa meeshan la qaban kari waaye, iska daa habeene, maalin baa la qaban kari waaye. Soo mad garan. Ciidamadan Somaliland anagu garan maayo habeenkii maba dagaalka aad uma yaqaanaan saa la sheegay. Anuma malaynayo dee Soomaalida horta waxaad yaro moodaa in dadku qaar baa habeenala oo indhaha si fiican aan waxba uga arag. Askariga markaa habeenada leh een waxba si fiican u arkayn marka la geliyo goob rasaastu saa u casaas tahay oo saa uga dhacayso, dee waxa weeye waxbana ma arkayo, waanay ku dhacaysaa. Markaa khasaaruhu horta wuu badanaya. Khasaaruhu, believe me or not, khasaaruhu caawa wuu ka badanaya sidii hore, wuu ka badanaya. Sababtuna wax kale maaha, hadda waa habeenimaa la dagaalamayaa, xaaladdu waa adag tahay. Ma garanaysaay qofka dulmiga soo dagaalka soo qaadayna dee wuu ku jabaya, waa loogi. Waayo qofka ibni aadanka waxaa la eegayaa yaa hujuumka yaa iska laha. Alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari ma noqonayso saas. Waxay noqonaysaa qofkii hujuumka soo qaaday ayaa dembiga yeelanaya, qofka kalena sharaftiisa iyo karaamadiisu buu difaacayay. Ya haddama garatay sharaftii qofku hadduu sharaftiisa difaacayo waa jihaadu nafsi baa la odhanaya, waa jihaadu dafci buu noqonaya, wuu isdifaacaya qofkani. Waayo qofka haddaad soo weerarto dee ma garanaysaa kuu seexan maayo ee wuu iska kaa caabinaya, meel buu iska kaa saaraya. Haddaad hub loo timaadana hub buu kula imanaya. Marka horta meesha ciidamo badan baa jooga, qoladan jabaahiirtuna ciidan aad u badanoo ilaa 8,000 lagu qiyaasay baa jooga. Qoladan kalena ma garanaysaay 3,000 baa ka jooga Somaliland, saa gooj caddaan ku warhayo. Wixii kale waxna way iska yaaceen. Samaroontiina waxaaba la sheegayba inay maanta qeyb ka baxday oo yidhaahdeenba annaga ma garanaysaayey. Waayo Samaroon caqli bay yeesheen. Samaroon in badan baan anugu la hadlan kuuri, war Samaroone dagaalkan waxba idinkama gelini, nin Dhulbahantaan aad ku duulaysaan dulmiga iska daaye oo guryihiinni ku noqda. Samaroone in badan baan la hadlay oo kuuri Samaroon inay magaranaysa dad islaynaya inay soo dhex galaan waa qalad. War dadkiinni iyo deegaankiinni baa u baahan, dumarkiinni baa gawaadhi lagu jirsinayaa Boorame. Laascaanood baan ka dagaalamayaa oo ya waxaa la odhan jiray dagaalka ka socda Danood iyo Hawd ninkii doontaa iska daafaco, dagaalka Danood iyo Hawd ka socda ninkii doontaa iska daafaco. Waa qalad weeyaan adigoo Boorame hablahaagii magaranaysaa taayirka la marinayo inaad tira Laascaanood baan ka dagaalamayaa oo Laascaanood baan dad baan ku duulaya kale dad kale ayaan ku duulaya. Waayo taasuna waxay ila tahay kolley dee inaanay wax dee saxa ahayn, ma garata. Ii kaadiya
Hello, xagee jirtaa?
waa nin telefoonka iska dhig, ninka yeedha, waa ninka yeedhaa telefoonka iska dhig, waa ninka yeedhaa telefoonka iska dhig, haga joogta kulaha. Marka waxa weeye arrintaasu arrin qaladay noqonaysaa in dadkaagii aad dee oo dee la laynayo, adiguna halkan aad tiraa dagaal baan ka gelayaa. Taliyihii la dilay shalayto Khadar Xabeeb nin wuxuu ahaa ma garanaysaay Samaroona, ninkii dilayna nin Habar Jeclaa buu ahaa. Ilaa hadda ninkii lama aasin, meydkiisii waa yaallaa. Ninkanna waxa la dilayaa ma jirto, waa been, waa la sii daynaya. Kuwii horeba la dilayba waa la sii daayey, kuwii hore wax dilayba waa laga sii daayey jeelkii, kanna waa la sii dayn doonaa. Marka anigu Samaroon baaqna waanu dirayaa inay dagaalka iskaga soo baxaan iyo beesha Ciisaba waa qalad bay ku yihiin arrimaha inay sii wadaan. Waxaanan maqlayaa inay iyaga laftoodu leeyihiin dagaalka hoos kaga baxaynaa oo maanta qayb ka midii ay baxeen. Arrintaasi Inay dee magaalada sii laba jibaaraan ay wixii dantooda, iyagu dantooda iyagaa yaqaana, wixii dantooda waa inay sameeyaan raggaas oonay dagaal meel kale ka socda. Ikaadiya, iga daaya wicitaanka, fadlan wicitaanka joojiya. Marka ikaadiya, wax yar suga, wax yar suga. Marka waxa weeye waxaan u sheegaynaa dagaalku saas u socda caawa, kaas waa kaas, waxaasaa dhacaya, naar iyo dabkaasaa dhacaya, waxaasaa dhacaya, ma garatay? Marka meeshu saasay wax uga dhacayaan. Waay, ha ka soo noqdo, ha ka soo noqdo, ha ka soo noqdo, wax yar suga, ha ka soo noqdo. Waaye, horta magaaladii Laascaanood meel walba caawa way xidhan tahay, sidaa warka aan ku helayno. Halkana waxay bal sii daa videoga la soo geliyana waa taas. Meeshaas waa garanaysaa, meeshaa waa garanaysaa, meeshaa waa garanaysaa, soo ma?
Caawa dagaal xooggan ayaa ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada deegaanada SSC ayaa iska difaacaya weerar.
Ma maqlaysaan? Waa meesha, waa Laascaanood. Waa balikaadi, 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 ikaadiya. Waa arkaysaan.
Caawa dagaal xooggan ayaa ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada deegaanada SSC ayaa iska difaacaya weerar ay ku soo qaadeen jamhadda argagixisada ee Somaliland.
Waaye, horta dagaalku saas u socdaa. Videoga aan magaranaysaay bal ku soo celiyo, waxyar suga, waxyar suga. Markaa xaaladdu caawo magaranaysa magaalada Laascaanood aad bay u adag tahay. Meel walba waxaan dadka u sheegaynaa inaanay dagaalkaa u bixin oo ay magaranaysa ka warsugaan ilaa dagaalku dhammaanayo. Dagaalkana wuxuu eegayay dagaal aan dhammaanayn oo socon doona ilaa iyo magaranaysaay ilaa berri inuu socdaa laga yaaba. Dagaal ilaa berri soconaya wey.
Waxaan ku dhammaynay in marxuumka iyo la israaciyo.
Waay, waa kuwan haddaba ninkii la dilay ee beesha Samaroon, waa kan xildhibaankiisu hadlay.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, haddii aanu nahay beesha uu marxuumku ka baxay, annagu ishiyuuga Khadar wixii ka baxsan beri baan ka nahay, shaqana kumeli.
Ha. Ha.
Waxaanu kuu sheegaynaa haddii 6 bilood uu oolayo, annaga uu naga dhintay marxuumkaasi, Allah u naxariisto, heshiisiisii way dhammaatay, waan ku samirnay. Laakiin hadduu 6 bilood oolayo, inaan keligii godka la dhigay baan kuu sheegay.
Xildhibaan Cabdikariin oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doorto gobolka wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka mid ah ehelada taliyihii lagu dilay magaalada Lowyacaddo, ayaa waxa uu maanta ka hadlay dilkaasi iyo qaabkii
Waa ninkii la dilay Samaro weyn. Waa arkaysaa. In loo dilo lama rabo, in loo dilo lama rabo.
dilay xukuumadda Somaliland
Wuxuu leeyahay ninkani ilaa iyo la dilayo meydku halkaas u oolaya.
gobolka sheegay.
Dee meydku wuu qurmaya markaas. Inaa lilah talaagada fiir.
Gobolka waxaa ka dhacay
Dagaalka warbixintiisa kusoo noqonaya xilkaadii.
foolxun, geeri naxdin leh oo la odhan karo waa musiibo. Geeridaasi waxay ahayd waxaa si bareera loo dilay oo isagoo iska fadhiya intuu qori lala dul istaagay shan xabadood lagu dhuftay sargaal ka tirsan ciidanka badda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu dilay askari ka mid ah askartiisii.
Maxaa xalay yeelaysaa?
Kulley maalmahan aan soo dhaafnay waxaan ku mashquulsanay haddii aan nahay eheladii marxuumka sidii aan arrinkaa u dejin lahayn iyo sidii negotiation aan u geli lahayn ee xukuumadda iyo magaranaysa ayay ehelada marxuumku.
Maxaa yeelaysaa?
Kulley hawshaasi way naga dhammaatay.
Dhegeysta. Siina sheer garee barnaamijka.
Waxay dhacday geeridaas 4tii galabnimo maalintii Arbacadii 3dii bisha. Waxaweyaan guddoomiyaha gobolka wuxuu joogay gobolka maalinta Arbacada, halkan rays baan wada joognay. Geligii dambe ayaan filaya inuu Hargeysa u baxay. Waxa weeyaan soo geerida ugu horreeya loo sheegaya isaguu noqonaya, maadaama uu yahay mas-uulkii gobolka, qofka ugu horreeya ee la inform gareeyo ama la report gareeya isaguu noqonaya.
Reer ma waxaad aragtay farantay ku dhimanayaan Samaroon, halkana waa lagu laynaya.
Waxay ahayd mushkiladda meesha ka soo socotay iyo dhibta jirtana waa la dareemayey. Waxay ahayd inuu ka hortago oo uu gobolka halka uu joogo uu ka soo dhaqaaqo, haddii uu Hargeysa gaadhina soo noqdo, haddii aanu gaadhina dhexda ka soo noqdo. Laakiin taasi may dhicin. Waxaa dhacday habeenkii 11kii habeennimo ayaa laga soo qaaday marxuumka, Allah u naxariistee, Lowyacdo. Halkana wuxuu soo gaaray 5tii subaxnimo. Intaaba Ehelada iyo qaraabadu way taagnaayeen, habeenkaa lama seexan.
Inaa lilaahi wa inna ya.
Dhacay markii marxuumka la geeyey fridgeka, la geeyey maxbuuskiina la geeyey jeelka, waxay noqotay inaan raadino maamulkii gobolka si aan wax isu nidhaahno. Dabeedna waxaan isdhahnaan ugu sheegno dadkii shacabkii ee gadoodsanaayo soo baxay, dumarkii iyo carruurtii.
Waa iska miskiin ninkan, waa iska miskiin, waa iska miskiin.
Inaan ilaa 11-kii subaxnimo.
Ina Kaahin buu aaminaya. Waar ninka caadi baa loo dilay niyo, ninka caadi baa loo dilay. Waan eegaynaa kulaha. Waa iska daacad dadkan, waa iska daacad weyn, waa iska daacad. Sidaa ugu hadlayaa ka dhaba. Xukuumaddan eegaynaa inay ninkii soo disho, soo xidho buu leeyahay. Arrimahaasuu ka hadlaya. Meesha laysla maraya war kama hayo, meesha laysla maraya war kama hayo. War waxaan leeyahay waxa weeye Laascaanood baa ku dhimanaysaan, dad baa guryahoodii ku doonateen, halkanna dulmigii aad samaynayseen mid lamid aa laydku samaynaya. Waayo odaygiina Kaahin oo caadi u wareeray aan dhegeysano. Ina Kaahin mey war me nink waa kan, dhegeysta.
Kari mayno, Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa. Cid inagu kala guntataynu u baahannahay.
Dhegeysta.
Waxaynu u baahannahay inaynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno.
Waa fashilnaa kulaha. Soomaaliya inaan ku birno.
Waynu fashilannay. Dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno. Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa.
Waanu fashilanay buu leeyahy.
Cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno. Waynu fashilannay.
Waa yahay, ninkaasuna waa ina Kaahin oo ah Soomaali weyn qaaman reer Soomaaliya, dadkii qaranka lagu sheekeynayay ee dhilmeydii waxaa ka sheekeynaya waa maqlaysaan. Odaygii Soomaaliya ku noqonnaa buu yidhi, waa maqlaysaan. Ina Kaahin si wanaagsan buu hadlay. Soomaaliya arikaadiya bal dadkay soo dad baa aad ii soo wacaynayo, waa nin dhibaato badan adaga. Waaye bal aynu ma garanaysaayey ku noqonno clipkan baad la wadaagay suga. Waayahay, waa maqlaysaan ina Kaahin waxa uu yidhi waa fashilannay.
Marxuumka iyo la israaciyo iyo aan doonaynaa in mar la wada dhigo godka oo aan haba yaraatay la kala aas. Waxa weeyaan, waxaan kuu sheegaya madaxweyne, maanta waxaa gashay maxkamaddii heerkii koowaad.
Inaa lilah, wallahi ninkan u baryootamaya ya.
Intaa waxaa noo dheer.
Dadkaan iyo masaakiinta ah ee maalin walba la laynayo ee halkaa madaxweynada haya, Muuse madaxweyne u yaqaana. Waay, Saleebaan baa isaguna afka furtay. Saleebaan muxuu yidhi? Bal dhegeysta.
Markaan Dhulbaanta
Caadi buu Dhulbaanta u karbaashay. Dhegeysta, dhegeysta.
Wardaal Xirsow.
Nin Dhulbaanto gowlaha barla ee guurta fadhiya wuxuu ku sameeya.
Markaan Dhulbaanta ka hadlinaya ka hadal. Balse iska joogtid balaa babaad arag Laascaanood dhowr iyo 20 sannadood aad iska joogtid oo Qaboo Hargeysa nala joog.
Bal dhegeysta. Saleebaan odayga intaa lagsoo hadlaya.
Wardaal Xirsow, Xirsow.
Dhegeysta, barwaaqadaad haysataa kulaha.
Ka hadlinaya ka hadal.
Ma maqlaysaa?
Balse iska joogtid balaa babaad arag Laascaanood 20 sannadood.
Maad iska joogtid kulaha, maad iska Dhegeysta, waa xildhibaan nin Dhulbaanta.
Harkaa qaboo Hargeysa nala joog.
Waar harka qabow joog, waar harka qabow sheegay. Dhegeysta.
Xirsow.
Waxaan waa bahdilaad wallah.
Markaan Dhulbaanta ka hadlinaya ka hadal. Balse iska joogtid balaa babaad arag Laascaanood dhowr iyo 20 sannadood.
Golaha gurtuuna cilaaj buu noqday, meel cilaaj weyn meesha.
Harkaa qaboo Hargeysa nala joog.
Waa lagu qoslaya waxaase ka hor.
Xirsow, Xirsow.
Xirsow.
Markaan Dhulbaanto ka
Waa kaas, waa ninkaas wey, ninka Xirsow.
Balse iska joogtid balaa babaada Laascaanood dhowr iyo 20 sannadood.
Emotional damage, emotional damage waxaa la
Qaboo Hargeysa nala joog.
Waayahay, waa maqlaysaan odaygii guurta ugu weynaa baa saa u hadlaya. Miyaad iska joogtid harkaa qabowbaa magarasaaye, aad harkaa qabow magarasa jaqdid baa haya magarata waay.
Maqaar xildhibaan ha noqon. Inta badan waxaa dadka Soomaalida ama guud ahaanba Somaliland gudaheeda.
War waad maqlaysaan Dhulbahantow, Dhulbahantow, Somaliland waad maqlaysaan. Odaygii guurta ugu weynaa wuxuu leeyahay nin Dhulbahantaa oo golaha guurtada ka mid a ayaa hadlay. Waxa uu leeyahay miyaad iska joogi harkaa iyo nimcadaa maad jaqi, reerkaagii 20 sano maad tegini, maad nala joogi buu leeyahay. Macnaha dadkani ma dad wuxuu ka dhigaya qof marti ah ama inan yaroo marti oo qof dee reer u timid oo la leeyahay naheblaaye maad joogi, nimcaad ku jirtaaye, ya halkaasuu maraya. Golihii guurtida waxa weeye waxaan goli guurti lama odhan karo, meeshan waa meel cilaaja weeyaan. Ragga saa u hadlayaa ka buuxa. Dhulbahantana wax sharaf oo magaranaysaa dee uu siinayaa ma jirto. Ninkii xildhibaan ka hadlaya waxa lagu leeyahay hebelow maad iska joogi ise magaranaysaa nimcada ayaad shaqaysaa. Hadhowna waxaa la leeyahay nimca xoolahaygu cunay. Waay, qodobka intaasan ku dhaafaya. Waa moral damage, yani xaalad laga hadli karo maa xaaladaas. Waay, barnaamijka dagaalka waan ku noqon doonaa, warbixin wixii kasoo kordha waa la wadaagi doonaa. Bal waxaan dul istaagi doonaa ceel laga helay magaalada gobolka Saraar.
Markii hore bilowga mashruuciina caqabad ku noqday dad muxuu ahaye danaha gaarka ah wata, taasoo kale si aanay
Waa kuwan. Ceelkan baa la helay baa la leeyahay. Kolle waa branko, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waa branko.
maxaa la gudbin dadka si loo arrintan aanay.
Sii faafi barnaamijka.
Horta waa iminka waa saddex gees.
Haye.
Xukuumadda oo ay u matalayso wasaaradda macdanta ayaa ka mas-uula
Haye. Waa been, waxba kama jiraan. Dhegeysta, ceel baa la helay mar walba dhahda.
wacyigelinta bulshada. Shaqo walba oo horumar ah inaan loo joojinin dhib baa jira. Haddii de sidii la filayay uu noqdo shidaal ama calaamado un shidaal oo aan gelayn commercial, waxaa laga yaaba inay hagaa ay ku dhammaato mashruucaasi oo iska guuraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa MMTV. Daawadayaal, waxaa maanta magaalada Hargeysa wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ay kaga dhawaaqday bilowga qodista ceelka shidaalka ee Xood oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, iyadoo sidoo kalena shaacintan ay ku lamaaneed sidoo kale bilowga wacyigelinta ka horeeya qodista ceelkaasi shidaal ee la tuhmayo inuu ku jiro deegaanka Xood.
Waa deegaanka Xood baa laga helay.
Haddaba Cabdirashiid Baaxeer oo ka mid ahaa dadka aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda, aqoon-yahan Cabdirashiid Baaxeer oo ka mid ah dadka aqoon-yahanka ah ee ka soo jeeda deegaanka ceelka laga qodaya ee Xood, islamarkaana maanta goobjoog ka ahaa xafladda daafurka ama lagaga dhawaaqayay qodista ceelkaasi iyo wacyigelinta ka horeysaba, ayaan barnaamijkan falanqaynta marti igu ah oon wax ka weydiin doonaa.
Ayaga gaadhay shirkadii shidaalka inoo qodaysay ama baadhaysay, sahminaysay inay goobtaa ka dhigaan ee ceelka u horeeya ay tijaabinayaan. Waxay runtii caddeeyeen inay tahay tijaabo, waxayna runtii weliba si toos u yidhaaheen waxaa wanaagsan inaan la odhanin roob baa lasoo saaray oo aan hadalka lala sugo inta la gaadhay.
Inta la gaaray wax la qodayo.
Marka runtii shirka xafladda maanta waxaa dee hogaaminaya daadihinaya wasaaradda macdanta iyo tamarta. Sida warbixinta aad ku arki doontaana dad badan.
Ceelku waa meeshan sawirka idin muuqda wey.
Waxay ahayd inay bulshadu fahanto shaacintani maanta Hargeysa lagu daafuray inay ku dhammaan doonto goobta ceelka laga qoday, tanta ku xigtaa inay noqon doonto gobolka Togdheer, deegaanada ku hareeraysan, ilaa la gaadho goobtii uu riigu ku dhufanayay insha Allahu tacaala. Runtii intaas horta xafladdu maanta ahayd.
Okay, markaa arrintani tijaabada ahi waxa weeye in goob la tuhunsan yahay in magaranaysa ay wax ku jiraan.
Waayo, raygaa kusoo qor xagga hoose, ceelkan ma aaminsan tahay in shidaal ku jiro?
Wax ku jira maaha wax la hubo oo magaranaysaayey ama cabirka shidaalka gudaha ku jira la hubay oo lasoo saaray ma?
Runtii salaamada horta anigu technical maihi oo engineer petroleum maihi, laakiin macluumaadka iyo information hayno waxay sheegeen dhulkan laga filayo shidaalku inuu blocks yahay. Marka blokyadaas, blocka maanta nambarkiisu ahaa block 13, magaca
Waayo, arrimaha shidaalka saa uu sheegay ninkaasi waa blocks, waa run. Saliiddu crude oil weeyaan oo dee guntay ku jirtaa. Hadhow marka dee magarasa fertilization iyo waxaa lagu sameeyo, dee waxaa loo isagoo rockisa lasoo saaraya shidaalka, waa la sifaynayaa. Shirkad baa magaranaysaa qandaraas ka qaadanaysa. De waana organic, waa des organic. Shidaalku waa organic dhintay weeyaan. Marka qaybna dee shidaal baa laga dhigaya, qaybna gaas baa laga dhigaya, qaybna shidaalka diyaaradaha. Marka meeshaa la sheegayo Xood, ceelkaas sidaa la sheegayo de waa blocks weeyaan. Laakiin ceelkaa waxaa isku qabsanaya, ceelkaasu Habar Xabuusha baanu soo dhaafay, Habar Xabuusha ayaanu ceelkaasiba ku filnayn. Ceelkaasee la sheegayo maaha ceel ma garanaysaayey shidaal badan ku jiro maaha, waa ceel shidaalkiisu yaryahay weeyaan. Dee markii horena waa adiga ogeyd oo magaala degme ma garanaysaayey deegaanka Salaxley waa tii laga helay shidaal hore. Shidaalkaasaa magaranaysa shidaal badan ahaa. Processkiisi waa la xataa ciiddii waa la qaaday, wixii oo dhan, shirkadihii oo dhan, qodistii unbaa harsanayd. Iminkana waxaa la leeyahay ceelkan Xood baa la helay, inkastoo beri hore dowladdii Siraanyo ay hawshan qabatay oo aanu Muuse hawshan waxba ku lahayn, haddana ceelkan maaha ceel shidaal badan maaha. Marka waaba la isku haystaa oo deegaanada beesha Habar Jeclo, beesha Habar Jeclaa ba isku haysata ceelka. Habar Jeclaa baan ku kala baxaynba, soo maad garan. Marka kolley arrintan lafteedu Muuse Biixi siyaasad buu ka leeyahay oo reerkaasna inuu madaxa isu geliyuu rabaa. Waanay dee infact imika waaba is haystaanoo miidiyaad ka dareemaysaa inay is haystaan, ceelka annagaa leh iyo ma garanaysaa reer Yonis baa leh, reeraha kale waxba kuma laha ayaad maqlaysaa. Reer Yonis waa qayb ma garanaysaa reer beesha Maxamed Xaashi baana sa la sheegayo deegaankaas degta. Marka waxaan leeyahay Habar Jecloy soo kala dhammaada, Habar Jecloy ceelkan ku heshiiya, ma garat. Kolle ceelkan wax badan kuma jiraane, waa mashruuc Muuse soo dhex dhigay, iska fahma oo ma garanaysaa iska gartaan odhan doona. Way bal aan sii wadno intaas.
Wasaaradda u bixisay waxay u bixisay magaca ay u taqaano Wasaaradda Macdanta Somaliland.
Thousand one. Haye.
Marka waxay sheegeen hadda isa oo maalgelinaysa oo iyagu aqoontoodii Lagu wadaya shirkadda ajnabiga ah, waxaana wada heshiiskaa wada galay dowladda Somaliland iyo shirkadda.
Dhegeysta.
Waxay bixiyeen hal mashruuc. Halkaa mashruuc waxay yidhaheen waa waddo lagu gaaro meesha oo laamiga ka beera, laamiga Ceerigaabo qabta, tuulada la yidhaaha Hayra agteeda ayuu ka beeraa 17 kilomitr. Mashruuca Ayaa la leexanaya.
Ayaa la leexanaya.
Mashruuca hadda ay bixiyeen waa intaa keliya, waddada meesha lagu tegayo iyo kaamka ay degayaan. Marka ceelkaa la dalooliyo, laba mid bay noqonaysa: inuu noqdo ceel sidii aynu tuhmaynay, Ilaahay insha Allah Ilahay nooga dhigee, meel runtii dee bad ah oo marka wax soo gelaya blockkaas oo dhan, blocka oo dhan kaasi markaa ma noqonaya kii koowaad.
War waxaan waa quudaan jirin qoryo u garoweyn. Waa ku salaamaya. Waay, arrintaa ceelku kolley waa dee hadduu macaa shidaal ku jiro saa la sheegaya ay run tahay, muddo dheer buu qaadanayaa shidaalkaas. Ceelkaas waa fog yahay saa warka ku hayo. Waanu dee ninkan aqoonyahankaaba sharxayo, wuxuu waa weli blocks buu ku jiraa buu leeyahay. Marka ceelka ceelo badan baa ka dhow sida ceelka Salaxlay oo kale, kuwaas inay qodaan bay ahayd. Laakiin kan dad baa madaxa laisu gelinayaa, waana filan ma garanaysaa xukuumaddu wadato, ninkaa Muuse Bixi wato. Dee iska fahma baan leeyahay anugu reerkaa meesha yaalla. Waxaan leeyahay yaan waxaan jirin madaxa laysku kin gelin ee ma garanaysaa iska hubiya wixiina ku heshiiya. Qodobka intaasa ku dhaafay. Waay, barnaamijka qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan barnaamijka aan kusoo gabagabeeyo. Codka ma maqlaysaan miya? Niyo ninkaas bal wax yaran kuso celiyay intaas.
Baa la daloolin doonaa si loo soo saaro, si loo badiyo wax soo saaro.
Dhegeysta.
Sidii la filayay uu noqdo shidaal ama calaamado un shidaal oo aan gelayn commercial, waxaa laga yaabaa in halkaa ay ku dhammaato mashruucaasi oo iska guuraan. Marka runtii qodobka ama fariinta ugu muhiimsan ee maanta xafladdan loo qabtay waxay ahayd in la soo dhaweeyo guud ahaan bulshada reer Somaliland, reer Togdheer.
Waayahay, abushidaalkii baa kusoo biirtay Habar Jeclo, abushidaalkii kusoo biirtay.
Xood deegaanka Xoodeed, dhalinyaro iyo waayeel, qurbe iyo daljoog in la soo dhaweeyo. Runtii waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysto. Marka hore horta waxaa laga yaabaa dad muslim horta nahay.
Waxaa wanaagsan dee Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu qadaray inaynu ku qanacno. Waddan faqiira oo saboola ayaa laynagu sheegaa, laakiin niyaddeenna waxaa had iyo jeer wanaajiya islaamnimada. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix, haddii qiyaamuhu dhaco oo midkiin gacanta ku hayo fasiil ama laan timireed, timirta had iyo jeer talaalkeedu waa laan baa dhulka lagu taagaa soo baxda, uu doonayo inuu tallaalo buu yidhi, ha tallaalo oo ha beero.
Sala Allah alay wasalam, fasiila falyaqrisha,
Waxaa looga qiyaas qaataa markaa shaqo walba oo horumar ah inaan loo joojinin dhib baa jira, waa xaqiiq, dhibaataa jirta, colaado iyo dagaalaa waddanka ka jira. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay naga qaboojiyo, quluubteena Ilaahay soo jiido dhibka gobolka Sool ka taagan.
Waaya, shidaalkan shidaal la calfaraya maaha, shidaal ay Dhulbahanta dul joogaan weeyaan, ma garato. Marka waxaan horta idin leeyahay, Habar Jeclooy, haddaa shidaal hesheen anuu idinkama xumi, hambalyaan idin leeyahay. Inkastoo magaca shidaal annagu shidaalka aan ku qubaysanaba shidaalka aan idinka horreynay, haddaa idinkuna shidaal hesheen horta waa idin hambalyeynayaa, Ilaahay idin barakeeyo. Laakiin kolley shidaal aa calfanaysaan maaha baan malaynayaa, waa shidaal ay Dhulbahanta la wareegi doonaan malaynaya. Shidaalkaas Dhulbahanta ayaa mala gacanta ku dhigi doonaa. Shidaal uu Dhulbahanta xuduud la leeyahay oo Dhulbahanta u muuqda, shidaal aad la soo bixisaan maahe. Wuxuun baan u malaynayaa qoladii Dhulbahantana waa isku dirteen, laakiin waa hambalyaad leeyahay. Intaas waa kaftan. Wixii shidaal ee soo kordhaya anigu waa soo dhaweynaya, iyo wix ciddii deegaankeeda natural resource magarasay laga helayo macdan ama shidaal laga helayo waa soo dhaweynayaa. Dadka shacabka inay wax helaan ay magaranaysaay barwaaqoobaan waan jecelay, meel walba shacabka Soomaaliyeed joogaan. Marka waxaan leeyahay kusoo biira Abushidaal, annagoo Abushidaal haan jirnay. Marka waxa weeye idinkuna imika shidaal baa yeelateen, Ilaahay idiin barakeeyo. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Deegaankaa dadka degan waxaan leeyahay waaba tii oo lax qalatay, waaba tii shidaal la soo baxday. Bal idinku kibirka iyo arrimaha kale ee wadaan iyo dulmiga joojiya, shidaalkiina iyo horumarkiina ka shaqeeya. Muuse yaanu idin isticmaalin, ha noqonina dad Muuse u shaqeeya oo Muuse isticmaala ha noqonin. Madaxa kor u qaada. Haddii kale hadduu Muuse idin isticmaalo dadka idinku diro, wuxuunbaa ogaataa shidaalkaa cidda qaadanaysa in Dhulbahantati. Dhulbahantaa ceelkiina ka dhex qadayn doona, ceelkiina xoog Dhulbahantaa ka dhex qadayn doona haddaydaan Muuse Habar Jeclay ka hadhin. Shidaalkiina la soo baxa, cumaamada la soo baxa, waxaa sheegataan inaad Sacuudiyaan tihiin. Abushidaal la baxa, Abushidaal al Habar Jecliya, Abushidaal al magaranaysaay reer Yoonisiya, reer Daahiriya, reer magaranaysaay qoladii Cimraan, wadaadadaha Cimraan, sidaa la baxa, Abushidaal la baxa oo heesa shidaalkaa soo duuba oo deegaanadiina horumarkiisa ka shaqeeya oo dadkan ila deegaanka ee Dhulbahantana dee waxa weeye si wanaagsan ula noolaada, waxaana joojiya. Haddii kale ceelkaana waa lagu murmi doonaa, gartiisaan qaadi doonaa, soo odhan doonaa ceelkaa waxa iskale Dhulbahantaa la siiyo. Iminka ceelkiina haysta, ummadda kale dariskaana wanaag kula noolaada. Dulmigu ma wanaagsana, dulmiguna ma sii jirayo, waanu baaba'aya dulmigu. Arrintaasaan idiin soo jeedinaya, ceelkiina Ilaahay idiin barakeeyo. Waay, intaasaan ku dhaafaya ceelkaa caawa. Dee qoladii Habar Jeclo ceel magaranaysaa shidaala helay, waxaan leenahay waanu baaragaynaa, Ilaahay idiin barakeeyo. Dhiisha faqriga kolley tuuraysaan, dee kusoo dhawaada magaranaysaa dunida shidaalka kusoo dhawaada. Shidaalka aniga shidaal igu faani maysaane, shidaalkiisa la xelay baa ka horreeyey kane. Haddaa ceelkan la soo baxdeen, bal dadka dariskiinaana wax u dara oo wax siiya. Dadka dariskiinaana shidaalka siduu inankaahin sheegayey waa la wada leeyahy buu leeyahy, laakiin idinkii baaba is haystaba, idinkii baaba waa reer Yonis baa iskale bay qaar leeyihin. Reer Yonis oo quraa iskale, reer Yonis malaa kuwa saldanadaan filaya, ha waa reerka saldanada. Marka waxay leeyihin reer Yonis oo quraa iskale, magaranaysaa Cimraan waxba kuma laha, reer Daahir waxba kuma laha, Aadan Madoobe waxba kuma laha. War waxaas wax soconaya maaha. Shidaalkan Dhulbahanta xataa wax ku leh, shidaalkan ay isku haysataan Dhulbahanta wax ku leh, ma fahamti? Warsangeli baa wax ku leh. Xaggee shidaalka kelinka u qaadanaysa? Waa annaga wax ku leh, ma fahamti? Shidaalkan waa federaal wey, waa federaal, cid sheegan kartaa ma jirto, cid laga yeelayna ma jirto arrintaas. Shidaalka waa la wada leeyahy, annagaba kaas lexlay, waxaa la yidhi waa la iskula dhuuqaya tumbada, waa ogolaanay. Markaa shidaalkan Dhulbahanta idla leh, we got oil. Ha, waa meesha waxa weeye waa oodax baa lahaa.
Marka waxaan leeyahay shidaalka iyo resourcekaana si wanaagsan ha loo wada qaybsado. Shidaalka waxaan maqlayaa in la leeyahay Jabuuti baa sifaynayso, xaggaasaa loo diraya. Shidaalkaa Jabuuti yaan loo dirin. Ismaaciil Cumar Geelle hadday waxaas gacanta u galaan kulaha shidaalka waxa soo sifaynaya Ismaaciil Cumar Geelle, kii Salaxleyna waxaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle soo sifaynaya. War Ismaaciil Cumar Geelle adana shidaal uu sifeeya anagu taaguma hayno, ma fahamti? Waxa weeye meelaha kale ummadda caadiga joogta hala geeyo. Shidaal Ismaaciil Cumar Geelle dekadiisa lagu sifaynayo ama dowladda Jabuuti ay faraha la soo gelayso, shidaalkaa lama arkay baan soo mad garan. Shidaalkanna waa la wada leeyahay. Habar Jeclo iskuma dili kartaan, ismana qabsan kartaan. Dadkaa idinla le shidaalkan joojiya, waxaa wadaa joojiya. Waay, qodobkaa intaasaa ku dhaafay. Markaa waa waxa weeye, ma garanaysaay, anigu meelaha resourceka in dadku ay wax helaan aad baan u jecelahay.
Waa waran lagu In Ilaahay qaboojiyo Oo khilaafkana lagu
Dhegeysta. Intaasaan idiin dhamaynaya, suga. Barnaamijkana sii shargaray, dadku inay wax helaan oo shidaal helaan, ay Soomaalidu dadka masaakiinta dhergaan.
Maarayn karin xabad iyo qori ismaquun, qolana qolama muquun karto.
Ah, sax.
Marka dhibkaa jira awgeed dadka niyad jab badan baa iska jira, khilaaf siyaasi abaa jira.
Laysma muquunin kari buu shidaalkiisu u baqday.
Tabashooyin badan bay bulshada qabaan.
Sax, shidaalkaaga u baqday.
Sidaa waxaad moodaa dadku inay gaadheen heer niyad jab ah oo ayna waxba la qabsan karin. Runtii waxaan halkan fariin uga farayaa cid walba fariintaas gaadho in dhibka jirana aynu insha Allah xal u raadino, wixii khayraa soo kordhana aan la is hortaagin, la soo dhaweeyo. Sidaas sheegtay, runtii aan waxaan kasoo jeeda deegaankaas, kal iyo laab iyo gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa cid walba oo horumara. Sidaasoo kale aan filayaa Somaliland dhan.
Ku dar shidaalka inuu Dhulbahanta kula leeyahay, ku dar.
Meelaha lagu qorayo wax saameyna malaha. Runtii deegaanka waxaa laga qodaa dalkoo dhan baa wadan, Somaliland dhan baa wadan. Cidda meeshaa degtaa wax gaaro xaq kuma laha. Marka waxaan runtii fariinta golaha laga diray maanta shirka looga qabtay intaasi ahayd, anna taasaan xoojinayaa oon halkan faraya aan runtii doonaya in ka faa'iidaysto in la soo dhaweeyo mashruuca.
Okay, marka mashruuc meel laga samaynayo inta badan dhaqaaq baa ka bilaabma areadaas iyo gadaashooda hawsha laga wado. Dadka deegaankaasi ku nool, ama Qoryaala ha noqoto, ama Xood ha noqoto, ama deegaanada ku haraysa ha noqoto, ama gobolka Togdheer magaaladiisa Burco ha noqoto, magaranaysaa dee degmada deegaankaas hoos yimaado, maxaad ay ka faa'iidayaan oo dhaqaaqa haddii arrintaas bilaabto?
Runtii wax badan bay ka faa'iidayaanoo de hadda waxa u horeeya la bixiyey soo mashruuca maaha. Mashruucaasi 90% iyo ka badan wuxuu ku noqonayaa dadka deegaanka laga bilaabo gobolka Togdheer.
Sax.
Ninka dhisaya waddada wuxuu u baahan yahay gaari, shidaal, sibir, wuxuu dhisayaa kaabada.
Waay, qodobkaas waa mahadsan ninkani. Waa runtii 80% waa in shacabka lagu celiyaa shidaalkaas oo iyagu 80% qaataan, inkastoo 80%, 60% ilaa 70 meelaha in lagu celiyo weeyaan. Waxa kalena dadka kale inay la qaataan xagga shaqaalaysiinta iyo imbolooyiga iyo waxaasoo dhanna deegaankaasa iska yeelanaya. Sax. Way, qodobka intaasaan ku dhaafayna. Qodobkan kusii xigsiinaya waxa weeye caawa waxa weeye khayrkaas ka badan dagaalkaana Ilaahay naga qaboojiyo socda. Ciddii soo duushayna Ilaahay ma garanaysaay dhibaataday wadaan iyaga ha ku celiyo. Muusa dagaalkaa wada waaye. Bal waxaan ku socon doonaa qodobada kale inoo dhiman barnaamijkeenna. Wax yar isuga markaa. Ciddii soo duushayna ee dulmiga wadee shacabka leynaysana Ilaahay waa arkayaa. Dulmiga ha la joojiyo, wanaagga ha laga shaqeeyo ayaan leeyahay. Waaye, bal waxaynu eegaynaa xaggaa iyo Burcay qabanaynaa. Burco maxaa ka socda?
Su'aashaan weydiinaya waxay tahay,
Idimaan balogaray haddii aan fareen bay dhintay. Marka sababtu wax kale maahe.
Maayarkii magaalada Burco oo dadkii shacabkiisa ahaa ee Facebooka kala socday block iyo unfriend dabada u qabtay. Aynu dhegaysano. Wallahi Burco waa ruwaayad. Maayarkii baa dadka baloogaya, maayarkii baa dadka baloogaya. Maxaad umalayn shacabkiina? War meeshan dulmiga ka socdaa muxuu ahaa?
Idimaan balogaray haddii aan fareen bay dhintay. Marka sababtu wax kale maahe.
Unfriend buu siiyey.
Markii aad shacab ahayd, xaflad waxaad ka jeedisay haddii aanad Ilaahay ka baqayn inaad isbedel lahayd. Ma is leedahay busaaradii ayay dhallinyaradii weli qabtaan, dadkii oo kale ayaa weli waddankii jooga?
Wadada bartanka geedaha dhexdooda habeen walba waxaa aragtaan foostada wax qoyan iyo
Waa Carafaad Cabdi Daahir oo ninkii maayirku baloogay weeye, wuu garanayaa. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, su-aashaydu waxay tahay, su-aashaydu maayirku wuxuu yidhi.
Hargeysa joogay dadkii reer Burco oo wada qaxootiya ayaana hor taagan. Dadkii waa kuwa caawa hor taagan qayb ka mida reer Burco. Raaligelin ma siinaya? Haddaanu taa jawaab u haynin, waxaan weydiinayaa su'aal kale ee taa igu dara. Dad badan baan matalaayo, waxa meeshaa taagan baaye.
Walaalahay karaamaan u haya. Waxa cirdigayga waxay ku gafeen iyo waxay cay igu yidhahdeen iyo wixii karaamadeeda lagu gafeen lagu yidhi waa tuugo jeebadahu ku gurtaa, meel gaaru ku leexsadaa, soo may odhan. Anigu dee garcada waan ka taaganay, walla iga tiyo bille waan.
Maay, waxaa jiray markii hore aanad xilka qaban inaad guri kiraa ku jirtay, iminkana aad leedahay saddex guri, saddexda gurina ay ku kala yaallo, midig Kenya uu ku yaallo iskuulka uu ku iskuulka
Waxaan waa moral damage.
Guri ka kalena uu ku yaallo Kuufa, ka kalena uu ku yaallo Masalaa. Sidoo kale waxaa jira sidoo kale aamusa dee aanu su'aasheeda dhamaystir, sugsug. Sidoo kale waxaa jirta.
Guriga maslaha uu ka dhistay aad bay dadku ugu qosleen. Nin waa maxay sheekadaas? Waay, horta maayarka waan hambalyaynaynaa. Maayarku dhinac marka laga eego uu ku mahadsan yahay inuu magaranaysaayey soo fadhiista public oo uu magaranaysaayey dadka shacabkaa, sorry raallada, inuu dadka shacabkaa la hadlay. Maayarku waa ku mahadsan yahay oo dadku ay su'aalo weydiiyaan si obina inuu maayarku u soo fadhiistay oo uu hadlay oo su'aalihii si geesnimo lagu jawaabay, waa ugu mahad celinaynaa. Waa shaqo wanaagsan, waa shaqada madaxda laga rabo. Maayarka magaalada Burco kolley way jiraan xildhibaano badan oo dhaliilaya oo aan filayo inay kuwa Kulmiye ka soo baxay yihiin, laakiin hadda maayarku shaqo wanaagsan wuu hayaa. Maayarka waxyaaba badan oo lagu dhaliilayo waxaa ka mid ah, maalmo dhowtaan arkayey in la lahaa ninkani baasaboor ma haysto oo weligii mar buu Dubay tegay oo waa lagu xidhay. Waxyaabahaasuna kolley wax weyn oo maanara maaha. Waxaa kaloo lagu dhaliilayey maadooyin uu bartay oo development, magaranaysaay, horumarinta jaamacadda Burco ka bartay oo iyadana lagu sheegayey maado magaranaysa hooseysa. Anyway, ninkan magaalada dhalinyarta ah ee xisbiga UCID ka soo baxay, Faysal Cawr waa meesha keenay, ilaa hadda si wanaagsan buu u shaqaynayaa. Laakiin dee Burco la iska yaqaanaayo, Burco ciyaartoogooduna waa kala qaybsan yihiin oo laba daamood, bari iyo galbeed bay kala yihiin. Ilaa yomiddiinna meel ay iska haystaan biyo hoostood bay iska arkeen, ma fahamti? Reerka Habar Jeclo 10 sanay meelaa maayir ahaayeen magaalada. Ina Muraad baa dee ka horreeyey. Mucaarad badan kolley lamay kulmi jirin, laakiin waxaad moodaa iyagu marka ay meesha ka tagaan ciddii timaada galbeedka ah aad bay u mucaaradaan. Markaa dadka mayay ka caqli badan yihiin, mayay ka magaranaysaa raganimo badan yihiin, mayay dadka ka adag yihiin, anu ma garanayo. 10 sanaa loo samriyey odaygii Siiraanyo, cid la hadashay ma jirto. Haddana waxaad moodaa marka iyagu meesha ay magaranaysaa ka tagaan inay buuq iyo riwaayad bilaabaan. Waxaan maqlaynay maantada lafteeda in isha Burco ay ku shirayeen xildhibaano golaha deegaanku oo le magaranaysaay maayarka magaalada Burco ayaan ridaynaa oo waa in maayarka la bedelaa, isla xisaabtan sheeko noocaasa. Marka waxaan leeyahay, war meeshan adeer ninkan xisbiga UCID buu ka soo baxay, dee waan u shaqaynayaa, wax qalada imka dee uu saas oo musuqa uu sameeyey ma jirto. Guryaha iyo waxaa u dhistay haddii dee maca hanti dhowr la gelinayo waa caadi sharciga oo qofka dee dembi lagu helo dee markaa dembiiluu noqonaya, laakiin qofkii oo wax caddaan aan lagu hayn in magaraysa la eriyado maaha. 10 sanaa meesha hayseen, waktigiina suga, waktigiina suga, saasaan leeyahay. Waayo dee waktigiina waa dhamaysateen 10 sano. Dee ninkana iminku yimidee magaranaysaay tobankiisa daa joog, hadduu maca wax qaadanayo dee kuwii horeba way meesha waa la boobi jiray. De hadduu markaa meesha macaa uu ka shaqaysanayo iska horan bay noqonaysaa, waayo meeshan waa la soo wada maraa, waktigaasna waa lagu dhamaystaa. Maayaradana badanaa wuxun baa lagu ridi karaa golaha deegaanka. Golaha deegaanka inkastoo dee maayarada xilka laga qaadaa aanay cid ka qaadi karayn maayarka golaha deegaanku, laakiin haddii dee qaladaad waaweyn uu sameeyo oo laga soo horjeesto waa laga yaabaa markaa de waxyaaba xatooyo ama corruption dee caadi oo muuqda haddii lagu arko qofka markaas inkay waxyaaba badan kiisas sharciga la eegaya, marka sharcigu wuxuu ka qaban baa la raacaya. Taana intaasaan leeyahay. Maayarkana waxaan leeyahay, dee dhalinyaradii ku soo dooratay haddaad blog unfriend, wiilku wuxuu sheegay inaad magaranaysaay Aad blockto magarasa, inaad blockto uu sheegay, laakiin unfriend baan siiyey baa tiri. Inaad dhaliilaha xamisho weeyaan ood meeshan waxaad u timid ila dhalinyartan iyo magaranaysa dadkan kusoo doortay, waa inaad magaranaysa dulqaad u yeelataa, su-aalaha magaranaysa lagu weydiinayana si wanaagsan aad uga jawaabtaa. Waxaanan u sheegayaa dhalinyarada inay ciddii madaxda ay soo doorteen la xisaabtami karaan, oy su-aal walba weydiin karaan. Su-aal adag baa la weydiiyey ninkan dhalinyarada Maayar Heero, si wanaagsan buu uga jawaabay. Hargeysa guri buu ka dhistay baa la leeyahay gabadhaasu tiri, laakiin kolley dee arrintaas ma caddayn karno. Marka waxaan leeyahay Burco ha iska dayso isqayqaybintan iyo waxaanay ha midowdo. Salaamaya. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynayaa intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa, laakiin su-aasha ugu dambeysa la weydiinayaan dhegeysano.
Dhulka iyagaa le, anagu dee mooska shiisa dhulkaan ku leenahay oo dad baa degan. Qoys ahaan dee xaafadeedu.
Su'aasheedu waxay tahay, khilaafka ka dhex taagan golaha deegaanka ee degmada Burco muxuu yahay?
Dhegeysta.
Heshiin kari weydeen? Miyaan idin heshiisiinaa?
Inankaa ugu mahad celinayaa. Markuu fadhiistaan soo eego halkaa dhiiga furayaal badan buu ku waxaa ninkaas dabaqaad buu ka yimi. Aad baan ugu mahad celinaya. Markaa qoryaha furayaasha badan sidaana waa qoryaha magaalada ugu gacanta adag.
Maayar, dhalinyaro ahaan iyo gobol ahaanba library baad inoo ballan qaaday. Librarygii qorshihiisii koowaad waad bilowday. Su-aasheedu haddaba waxay tahay, librarygii xaguu?
Moral damage, su-aal waa adagii.
Ilaan dhalinyaro ahaan waanu kaa sugay.
Aniga xildhibaanada golaha deegaanku waxbay ahayd inay la qabtaan, inaanay kalfadhigana kusoo darsan ajendo, annagana tala bixin nama siinin. Labadaas sanana aanaan ka haynin garabkii anigoo xildhibaana aan siin lahaa iyaga. Waxaan anigu walaalkay ku caawin lahay oo maayara anigoo xildhibaana inay may siinin dee. Waxay dowladda hoose ku caawin lahaa may siin, laakiin inay dadka kiciyaan, xafiisyadii weli sidii u furan yihiin, guruuba WhatsApp abaabulaan, iyagu qashinka soo sawiraan, saxafiyiinta lacag siiyaan, bulshada abaabulaan, banayntii suuqa inay mulkiyado waddada loo haysto xoog nagaga qaadaan oo nagu qasbaan, inay iyagiina mucaaridaan, warbaahinta inay nagu dhaha waa tuug iyagoon caddayn karin, shacabkii qurbajooga inay niyadjebiyaan, magaaladii Burco inay kala qaybiyaan, in qaadaankii nala siin lahaa naga dhooqeeyaan, maanta inay anaga noqonaan waxbay cunaan oo idinka laga yaaba inay.
Wallahi waa hard attacking, waa yani maayarku siduu hadlay waa arkaysaa. Waxaasoo dhibaataa baa haysta. Wuxuu ku leeyahay lacagihii qurbaa laga soo diray way naga dhooqeeyeen, howlqabadkii aan magaalada ka samey, cashuurihii macaa dadku ay dowladda hoose qaadaysay way hor joogsadeen, dadkii bay ku kiciyeen dowladdii, WhatsApp baa laga soo abaabulayaa. Ma garat? De maayarkii cirkaasaa lala marayaae ya war dee maayarka ka daaya oo waqtigiisa adeer ha dhamaystee. Nimankan meelahan ka yimid waxaan leeyahay qurbaha u badan daadan meesha ha usoo shaqa tegina. Burco waxba ma yaalaanba, waxaa la isku qabsadaa Burco ma yaalaan, garoon ma laha, sayladii xoolaha ma garanaysaa si fiican uma shaqayso, cashuurteeda ma garanaysaa Berbera la hoosgeeyey. Burco waxba ma yaalaan, la isku qabsadaa, waxa la isku qabsadaa ma yaalaane. Ayaa dadka masaakiinta ee meesha jooga u shaqeeya, haddii kale iskaga taga meesha, dad kale iman doono wanaagsanay. Intaasaan leeyahay. Waxaad dareemaysaa meesha in aad la iskugu haysto oo xaafad xaafad iyo waxaa la isku haysto, waan dareensannahay. De waxaad moodaa markaa de waa sheekadii ciyaartooygii Burcee kala qaybsanaa ee shan iyo shanta loo kala qaadan jiray, siyaasaddiina waa lasoo dhexgeliyey. Markaa filimkani wuu halkaa lagu joojiyaan odhan lahaa, ninkana halala shaqeeyo maayarka. Intaasaan arrinta Burco kusoo gabagabeynaya. Aad baan salaamaya meel wada joogtaan, wixii kasoo kordho dagaalka halkan kala.